Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee min suurati alxaj ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna reebaya can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, iyo walmasjidi masjidkii alxaraami ee xurmada lahay, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi, liajli nnaasi, dadka daraaddii, sawaa'an mid siman, alcaakifu oo ku siman yahay midka neg, fiihi filmasjidilxaraami ku neg oo deggan, iyo walbaadi midka fog, soo ma arkaysid, oo soo galootiga. Waman yurid qofkii la doona fiihi masjidka dhexdiisa biilxaadin, yacnii ilxaadan, maxaan ku idhahdaa, leexasho la doono, bidulmin, bisababi dulmin, dulmi sababtii, nudiqhu waa u dhedhensiinaynaa, min cadaabin aliimin, min cadaabin aan u dhedhensiinaynaa, aliimin jirka xanuujiyo. Wadkur xus nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus bawa'naa aanu dejinnay liibraahiima Ibraahiim makaanalbeyti ayaanu dejinnay. Maxaan u dejinnay? Waa la fasirayaa. Anlaa tushrik bii shay-a, anlaa tushrik ha ila wadaajin, bi aniga shay-an waxba ha ila wadaajin ayaan u dejinnay. Wadahhir dahir beytiya gurigayga liltaa'ifiina kuwa dawaafaya u dahir, iyo waalqaa'imiina kuwa taagan, iyo warukaci kuwa rukuucsan, assujuudi kuwa sujuudsan u dahir, ka bedel rukuucda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waadin ogeysii, dahir dahir, waadin ogeysii, xagga ku cadfanta, waadin ogeysii fi nnaasi dadka dhexdiis, bilxaji xajka ogeysii, ya'tuuka ku yimaadaane, rijaalan xaaliyin kuwa lugleeya oo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin mid kasta ee bog laalan dushiisa igoo korsannay ku imaanayaan, daamirkoo ya'tiina imaanaya, soo ma arkaysid, min kulli fajin waddo kastoo waasica xaggiisa ka imaanaya, camiiqin ee fog. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan daraaddeed ayay u imaanayaan, manaafica manaafic oo lahum u sugnaatay, oo wayadkuruu ay xusaan isma allaahi ilaahay magiciisa, fii ayaamin maalmayaal dhexdooda ay ku xusaan, macluumaatin ee la yaqaano, calaa maa rasaqahum alla wuxuu ku arsaaqay ay ku xusaan, min bahiimati alancaami xaaluu yahay. Fakuluu cuna, minhaa hilibkeeda ka cuna bahiimatulancaamkii, wa atcimuu quudiya albaa'isa midka dhibaataysan, alfaqiira ee faqiirka. Uma lyaqduu, soo ma arkaysid, uma lyaqduu ha guteen tafathahum basaaskooda, walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nadaryaalku ay soo galeen, walyatawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytka alcatiiqi ee horreeyey oo qadiimka. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: daalika kaas, soo ma arkaysid, war amarkaas fartooma, imtathaluu daalika ama arrinkaas fartooma ilaahay uu idin soo fariyey. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaat illaahi ilaahay xurumaadkiisa, fa huwa weyninkaasaa khayrun lahu uu khayr badan cinda rabbi rabbigiisa agtiisa uu khayr badan. Wa uxillat lakum waxaa laydiin xalaaleeyey alancaamu nicmooleyda ayaa laydiin xalaaleeyey, min alibili waalbaqari waalghanami, ilaa maa maahan yutlaa la akhrinayo calaykum dushiina lagu akhrinayo. Fajtanibuu ka fogaada alrijsa qurunka min alawthaani sanamyaalka xaaluu yahay. Wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri baadilka qowlkiisa ka dheeraada. Xunafaa xaalaatiin kuwa leexanaya oo adyaanta baadilada ka leexanaya, lilaahi liajli illaahi ilaahay daraaddii u leexanaya oo diinka islaamka usoo leexanaya, hayra mushrikiina bihi alla kuwa wax la wadaajiya keyrkooda xaalaatihiin. Waman yushrik billaah alla ciddii wax la wadaajiso, faka'annamaa waaba asagoo khara soo hoobtoo ka soo dhacay min asamaa'i cirka, oo fatakhdafuhu tayru shimbiruhu ay kala dafayso, aw ambase tahwii ay maxaan ku idhahdaa la hoobanayso bihi asiga alriixu dabayshii, fii makaani makaan ay kula hoobanayso saxiiqin ee fog. Saas waa alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illaah. Waxaan soo haynay oo noogu dembeeyey wahuduu ila ayibi min alqowli wahuduu ilaa siraadi alxamiidi. Alla wuxuu nooga soo warramay qayb gaala ah abaalmarkoodii iyo dadka mu'miniinta abaalmarkoodii. Faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusaru bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid ila aakhiri alaayaat. Kabacdu ilahay wuxuu yidhi: ina allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. War dadkan wanaagsan ee jannaadkaas la siiyey ee dharkaas xariirtaa loo libisay.
Ee dahabka ka samaysan iyo lu'lu'a iyo jawharadaha loo libisay maxay ku mutaysteen? Ilaa siraadi illaahi alcasiizi alxamiid, itibaacahum ilaa siraadi alxamiidi. Waxay raaceen Ilaahay waddadiisay raaceen, saasay ku mutaysteen kuwaas. Faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naar, kuwaasuna waxay ku mutaysteen cadaabkaas oo aad u xanuunka badan, waxay ku mutaysteen kufrahum wasadahum can sabiili illah. Munaasabadu waa saas, saas igu xireen aayaduhu. Wahuduu ilaa siraadi alxamiid, dadkii wanaagsanaay ee mu'miniinta ahaay Ilaahay waddadiisay raaceen ayay wanaaggaas sabab u noqday inay gaaraan oo Ilaahay wanaaggaas ku abaalmarsho. Waxaa sabab u ahay itibaacahum ilaa siraadi illaah, Ilaahay waddadiisay raaceen. Kuwaana cadaabka maxaa sabab u noqday ku mutaysteen? Kufrahum wasadahum can sabiili illahi, waddadii Ilaahay dadkii u diidayaan, Ilaahay waddadii tegaysa ee dadkii ka celinayaan. Taas waa munaasabadda. Marka aayaddaas waxay ku xihanta xaggaasi ku xihanta. Marka waxaa la yidhahdaa istinaaf bayaani ha la yidhahda, istinaaf bayaani. Fiiri marka, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wayasuduuna, bal u fiirso, kafaruu waa ficil maadi, yasuduuna waa ficil mudaaric, waana lagu cadfay. Kafaruu ay ku cadfan tahay. Ma macnaa dalika? Kafaruu sidii kuwii hore, ina Allaha yudkhilu aladiina, kuwa mu'miniinta waxaa laqab u ahay iimaan, soo maa? Kuwaana laqabkoodu wuxuu yahay kufri waay. Ina aladiina kafaruu, kufrigaasu marka waa laqab oo loobu macruuf ay ku yihiin oo kale waay. Yasuduunana waxay tahay da'buhum, waa caadadoodii, dhaqankooda waaye, mar waliba iyo takraaruhum inay jidka Ilaahay reebaan ay u taagan yihiin. Waa daymuuma, soo ma arkaysid? Waa daa'imayaan. Ataxadud waa maxaan ku radaa watajadud, mar waliba waxay u taagan yihiin jidka Ilahay inay reebaan subxaana wa tacala. Sidaas waa saasaa lagu cabira. Ul fiirso, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna, wahum yasuduunahum, wahum ayaguna yasuduuna reebaya, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa reebaya, iyo walmasjidi, masjidka alxaraami ee xurmada lahay, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi, liajli nnaasi, dadka daraaddiid, sawaa'an ay mustawin, ku simanaan ka yeelno Alla leh subxaana wa tacaala. Alcaakifu midka neg, fiihi fi lmasjidi xaraami ku neg oo ahlu Makaa, iyo walbaadi midka soogalootiga, waa ku siman yihiin inay ku cibaadaystaan ay u siman yihiin. Sidaas waa waaya. Marka ina aladiina khabarkeedii waxaa waaye alcaakifu fiihi walbaadiya ku siman. Nudiqhum min cadaabin aliimin, kuwaas nudiqhum min cadaabin aliim, cadaab xanuun badanaanu dheemihayna. Waxaana laga fahmaa khabarkeedu inuu sidaas yahay. Nudiqhum min cadaabin aayadda imaan doonto ayaa laga dareemayaa. Aayaddaasaa ku tusinayso khabarka ina inuu yahay oo la qadaraayo in nudiqhum min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan ayaana dheensiinaynaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, khabaray kaa rabtaa. Marka saa uu soo wadaa waxaa leedahay nudiqhum min cadaabin aliim, waa maxduuf khabarkeedi, khabarkeedi waa xadfan yahay. Halakuu, waa halaagsameen, soo ma arki? Khasiruu, way khasaareen. Laakiin waxaa ka fiican aayaddan midka laga fahmaayo inaad qadarto tiraahdo nudiqhum min cadaabin aliim. Ahay sidaas waa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wayasuduuna, wahum yasuduuna ayagoo reebaya, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, iyo walmasjidi, masjidka alxaraami ee xurmada lahay, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi, liajli nnaasi sawaa'an aan ka yeelnay. Jacalnaahu mafcuulkeedii hore, sawaa'an masderkaasna waxaan ka dhignay mafcuul maxaan ku ihahdaa athaani waaya. Jacalnaahu aanu ka yeelnay, soo ma arkaysid, hu masjidkaas linnaasi dadka sawaa'an aan ka yeelnay. Waxaa ku sii siman alcaakifu midka degan oo neg, almuqiimu fiihi waay, alcaakifu midka degan fiihi masjidka dhexdiisa, iyo walbaadi midka soogalootiga oo fog, walbaadi midka fog oo soogalootiga waa imaanaa, soo maa? Waa ku siman yihiin oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Alcaakifu sawa'antaanaa ku camal falaysa oo faacil u noqona, waa masdar alan waaya. Waxaad leedahay marka waxaa ku siman oo Alla leeyahy subxaana masjidkaas waxaanu ka yeelnay miday u siman yihiin alcaakifu walbaadi, aysan dheeraad aysan kala lahayn, ilaan Ilaahay wuxuu u sameeyey in lagu cibaadaysto. Maqsuudku wuxuu yahay alcibaada iyo wixii raacsan cibaadadaas. Sidaas waa Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna wahum yasuduuna ayagoo reebaya can sabiilillaahi ilahi waddadiisa iyo walmasjidi masjidka alxaraami ee xurmada lahay alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi liajli nnaasi dadka daraaddiis sawaa'an aan ka yeelnay ku siman alcaakifu midka maxaan ku rahda degan fiihi masjidka dhexdiisa iyo walbaadi midka fog oo soogolootiga. Waman yurid, qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi nudiqhu min cadaabin aliimina meesha ku jirta marka khabarkii ina waaya. Waman yurid qofkii la doono fiihi masjidka dhexdiisa biilxaadin, yacni ilxaadan leexasho oo xaqa laga leexdaa, bidulmin bisababi dulmin, ilxaadku waa leexasho. Waman yurid qofkii la doono fiihi masjidka dhexdiisa biilxaadin, yacni ilxaadan baadaa zaa'idaah litawkiid, ilxaadan qofkii la doona bidulmin bisababi dulmin dulmi daraaddiis, nudiqhu waxaan u dhedhensiinaynaa min cadaabin cadaab aliimin xanuun badan oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Qofkii ilxaad la doonta masjidkaas Ilaahay wuxuu u dhedhensiinayaa cadaab xanuun badan dulmi sababtii, dulmi sababtii. Sidaas waa Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala, waana loo siman yahay, waa loo siman yahay. Nimankan marka ahlu Maka ayaa la haydaarinao farta lagu fiiqaya, niman dhaalimiinaad tihiin, masjidkana waa diideen, dulmi daraaddiisaana u diideen soo ma? Nimankan waxay u diideen mataqa, waxay u diidayaan dulmi daraaddiis. Markii nabigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uma ogolaan masjidka inay soo galaan, ma ogolaan. Walidaalika Sacd bnu Mucaad Umayat bna Khalaf ayuu saaxiibkii la ahay, inta soo cimreysanayo ayaa Abijahl u arkay, asuu war waraa kaale, waa nimankii oo diin maxaan ku raha diinkooda ka baxay oo iishay na waa soo dhoweyseen, markaasaa beytka inaad dawaafta rabtaa, wallahi inaan idiin suurtagelayno wer ilaa nimankaas aad ka eridaan. Soo ma arkaysa? Marka ma ogola, nimanku waa gaalo. Marka bannaankaa la dhiga ceebahooda, dhegeysa bal, waxaa bannaanka loo dhigaa maadaamay gaalo yihiin. Bal abuuna Ibraahiima fiirsha, dhegeysta bal. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wadkur xus nabi Maxamedow id waqti xus calayhi salaatu wasalaam bawa'naa aanu dejinnay liibraahiima Ibraahiim makaanalbeyti aanu dejinnay, Ibraahiim makaanalbeyti aan dejinnay. Ujeeddada loo dejiyey iyo maxaan ku raha maxay tahay? Waxaa waaye allaa tushrik bihi shay-a, ha ila wadaajinin shay, ha ila wadaajinin ayaan u dejino Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka nimankaan waxay yihiin waa mushrikiin, xaqba uma laha masjidka inay degaan, xaq uma laha, xaq uma laha, len waa gaale. Masjidkaba waxaa loo dhisay, Kacbadan waxaa loo dhisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa inay u taqa ramzi iyo calaamo oo lagu garanayo towxiidullahi subxaanahu wa tacaala. Waxaaba loo dhisaba nafyu lishraaki billaah, Ilaahay in laga anfiyo wax lala wadaajiyo aa loo dhisay Kacbada. Ayaguna ishraagay ku dhex sameeyey haya 300 dhowr sanaba ugu safan, soo ma arkaysid? Marka xaq uma lihidina nimayo meesha kasta ka wareega, waa mu'miniintan aad u diidaysiin a xaq u leh, mu'miniintana xaq u leh, saasaa la leeyahay. Marka waana fahmaya Qur-aanka soo ma iyaga luqadadu kusoo degeen sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wadkur xus nabi Maxamedow id waqti xus bawa'naa aanu dejinnay, soo ma arkaysid, liibraahiima Ibraahiim makaana albeyti, soo ma arkaysid, Ibraahiima waxaanu dejinnay beytkan makaankiisa booska. Maxaa loo diiday? Tafsiiriya waa antaanu allaa tushrik ha ila wada allaa tushrik bi aniga shay-an waxba ha ila wadaajinin ayaanu u dejino Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa kaloo la sameeyey? Watahhir beytka markii la dhiso wuxuu u baahan yahay marka in la nadaamiyo, soo ma? War masjidkan soo nadaafad uma baahno, in la carfiyo u baahan yahay, wasada laga xaaqo, la hagaajiyo u baahan yahay, soo maan? Say zaa'iriinta u imaanayaan dadka zaa'iriinta ee aad wacatay ee guriga ku wacanaysid, soo raashin inta u diyaariso oo fadhiga u diyaariso oo meesha fadhiisan lahayna iyo cabitaankooda wax u diyaariso wacamaysid. Mase markaad ay imaadiinaa leedahay ka istaaga meesha aan idiin xaaqe aan idiin hagaajiye maa leedahay? Maya, intayna imaanin ka hore waxaasoo la samaystaa. Dhegeysa barka, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wadahir nabi Ibraahiimow dahir beytiya gurigeyga waa Kacbada masjidka litaa'ifiina kuwa dawaafaya u dahir kow, waalqaa'imiina kuwa taagan iyo warukaci kuwa rukuucsan, assujuudi kuwa sujuudsan udahir. Marka masaajidka saas u dahirto waa dhisay. Markuu dhisay asigii wiilkiisa Ismaaciil ahay ayaa Ilaahay amarkaasi subxaanahu wa tacaala dahiraa la yidhi daa'ifiinta iyo qaa'imiinta iyo rukuucda iyo kuwa sujuudsan intaba uu dahir, ila intaasaa laga kooban yahay. Kuwa maxaan ku raha dawaafaya iyo kuwa taaganoo Ilaahay subxaana wa tacaala u dukanaya oo u taagan, iyagoo kuwa rukuucsan iyo kuwa sujuudsan ay ka kooban yihin dadka dhanba. Bal u fiirsa adiga, soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu yidhi dahir masaajidka, beytkaasi dahir uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Kabacdi markuu saas u sameeyey Ibraahim, warkii uu sameeyey, masaajidka waa dhisi, waa tahiriyey, waa hagaajiyey. Ilahay wuxuu yidhi: waadin, ogeysii marka fi nnaasi, dadka, bilxaji. Waa la diyaarshay sooma meeshay imaan lahaayeen, waa daahir. Markaasaa dadka la waca, war markay kaalaya waa bal u fiirso. Cajiib waa Qur-aanku, aad u macaan badan yahay. Waadin, ogeysii, wadahir, dahir, haye, beytiya litaa'ifiin. Waadin, ogeysii, Nabi Ibraahiimow, iclaan waa fi nnaasi, dadka dhexdiisa ogeysii, bilxaji, xajka, xajka ogeysii. Nabi Ibraahim idaacad ma haysto, telefisyon ma haysto, wasaa'il iclaam haysta ma jiraan. Meeshu waa bahgooyo, waa saxaro, cid ma degana, soo ma arkaysid? Haddana Ilahay wuxuu leeyahy: waadin fi nnaasi bilxaji, ogeysii. Sawdkiisa wuxuu gaaraa, intuu gaari karaa Nabi Ibraahim hadduu wacayo yidhaa: warda ayuha annaas, ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, hadduu yidhaa, xaggee gaari karaa islaada? Xaggee gaari karaa? Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma athar laga wariyey, sidii alimaam alxaafid amiir almu'miniina fi lxadiidi, yani Xaafid ibn Xajar oo Fatxulbaari ku sharxa fi kitaab alxaji, wuxuu leeyahay atharkaas Ibnu Mardaweyh, Ibnu Xaatim iyo ayaa wariyeen, marka waana biasaaniida qawiya. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu amray Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa inay dhisaan Kacbada, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina, markay dhisitaankii ay dhammaystireen, ay hagaajiyeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ogeysii dadka. Markaasuu Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahayow, sawdkaygu muxuu gaaraya? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, Nabi Ibnu Cabaas leeyahay, annagaa dadka gaarsiina, waxba kaama gelina, war adigu ogeysii, ogeysii. Soo ma arkaysa maqaamka uu ku istaagay, maqaamka uu ku dhisaayey beytka, markuu binihiisu kor u kacay, ila maqaamkuu fuula Nabi Ibraahim uu ku dhisaaya, soo ma waa fuushanay. Markaasuu dadka ogeysiiyey. Riwaayadaha qaarkood Jabal Qubays macnaha uu istaagay leeyihin. Maqaamkii markuu istaagay, waa kuwa lugihiisu gelayaan, marka ay ku sawirmaayaan tawxiidkaas oo iclaamiha, tawxiid oo iclaamiha ya qalbigiisana waxaa ku dhalaashan tawxiid Nabi Ibraahim, tawxiidaa ku dhalaashan. Markaasaa dhagaxii oon qoynayn aa dhalaalay, asaa lugihiisu ku sawiran yihiin ilaaha ila alaana, ila alaana. Bal u fiirso. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu istaago dadkii ogeysiyey: wardadow, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay xajka ee xajiya. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu maqashiyey. Waxaad u maleeyahay Allah subxaana wa tacaala hadduu yidhi anaa gaarsiinaya ee adigu ogeysii leh. Ilaahay wuxuu leey Ibnu Cabbaas, samada iyo dhulka waxa min beynihima ahaaday ayuu Ilahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Alaa taraa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, miyaadna arkaynin annahum yulabbuun ya wayaquuluun, waxay leeyihiin: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Maxaad ka wadaa? War markaad saas leedahay, waxaa leedahay macnaheedu wuxuu yahay: Ilaahayow, maxaan ku ajiibay ijaabitaan bacda alijaabaan ku ajiibay, waxaana ajiibay dacwata khaliilika Nabi Ibraahim, dacwadii uu igu yeeray beytka inaan xajiyo. Ilan waa lagu wacaye, waa adin fi nnaasi, soo ma arkaysa? Nabi Ibraahimaana wacay anaga haddaan muslimiinna ya xaggee noogu yeeriye? Beytka Ilaahay inaan xajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka hadday qofku leedahay labayk allaahuma labayk, macnaheedu waxa waaye: Ilaahayow, waxaan maqlay oon ajiibay khaliilkaagii Ibraahiim ahay wicitaankii yeeritaankii uu ii yeeriyey ayaan ajiibay, waana ikanaa. Saas waa macnaheeda. Cajiib, saas uu Ibnu Cabaas leeyahay. Ilaahay markuu wuxuu yidhi subxaana: waadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, bilxaji ogeysii, ya'tuuka, kuu yimaadaane, rijaalan xaaliyan kuwa lugleeya oo lugaynaya. Hadda diyaarada iyo tariina iyo baabuur iyo waxaas ma jiraan. Gaadiidka la raaco xou ahay? Waa fardo iyo geel iyo biqaashaas, soo ma arkaysa, iyo xamiirta, wax kale ma raacin. Dameerna kuma geeyo meesha, asaaba tacbaan naqanayo. Marka geelaas iyo fardahaasaa la raacayo, geelaa usii badnaa weliba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: ya'tuuka, kuu yimaadaane, rijaalan xaaliyan kuwa lugleeya, iyagoo lugta lugaynaya oo lugtooda maalaya. Ilaan qaaran waxaysan soo maan gaadiide, lugtay ku imaanayaan. Wa calaa kulli daamirin, mid boglaalan dhammaantiis dushiisa ku maxaa korsan. Boglaalan, boglaalka waxaa la yidhahdaa daamirka oo calool yar, calooshiisu yar tahay, calooshii iyo waxaa isku dhegay boggiisa isku dhegay, liannahu waxuu soo socday intaasoo bilood, soo ma awrka, macnaa neefka geela, yacni dadkaanu ilan Dhaqsi u imaamo karaane, meelo fogay ka imaanayaan. Markaasay awrka soo fuuleen, waa soo lugeynaya. Calooshii marka maadaama una wax cunayn, maxaan ku wax badan, calooshii iyo waxaa isku dhega marka iyo bogga isku dhega, aadayna u qurux badan yihiin. Sharaf ay u tahay, sharaf ay u tahay fardaha iyo geela in calooshoodu yaraato, qurux iyo wanaagay u tahay, xusni alla ay ka helaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, bilxaji, xajka, ya'tuuka, ku imaadeyne, rijaalan xaalihin kuwa lugleeya, wa calaa kulli daamirin, mid bog laalan oo calool yar kulligii dushiisa iga korsan ayay kuu imaanayaan. Saasuu Alla leeyahay. Ya'tiina, daamirkaasoo ya'tiina imaanaya, min kulli fajin ka imaanaya. Waddo kastoo fajiga waxaa la yidhaha waddo waasica, adariiqu alwaasic ah fajiga la yidhaha, soo ma arkaysa? Ya'tiina, daamirkaasoo ya'tiina imaanaya, min kulli fajin ka imaanaya, waddo kastee waasica, camiiqin ee fog, wadamo dheerdheer ay ka imaanaya, soo ma arkaysa? Waddamo dheerdheer ay ka imaanaya. Sidaas waa dhowr bilood ay soo soconaya, intaas soo bilood ay soo soconayaan. Nicmaa hadda Ilahina siiyey, dhaqsiyaa la tegaya, dhowr saacadood ka bacdi, 3 saac iyo bar aa loo soconaya min huna ilaa, maxaan ku raha, Judda. Waayahay. Waadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, bilxaji, xajka ogeysii, ya'tuuka, kuu yimaadaane, rijaalan xaaliyan kuwa lugleeya, wa calaa kulli daamirin, mid boglaalan dhammaantii dushiisa iga korsana ku yimaadaane, daamirkaasoo ya'tiina imaanaya, min kulli fajin ka imaanaya. Daamir wuxuu wataa, maadaama kulli ay ka xagayso, wuxuu wataa macna aljamci, dawaamir idoo la yidhoo kale waa, soo ma arkaysa? Waa badan yahay, kasray kutusaya kulliga, sidaas waay. Wa calaa kulli daamirin, mid bog laalan, mid calool yar haddaa rabtid dheh, mid calool yar kulligii dushiisa korsan, calooshiisu baaba'day, so uu soo lugeynay oo u socday oo loo saaray, sidaas waay. Wa calaa kulli daamirin, mid bog laalan kulligii dushiisa korsan, daamirkaasoo ya'tiina imaanaya, soo ma arkaysid, min kulli fajin ka imaanaya, min kulli fajin, waddo kasta ka imaanaya, camiiqin ee fog, fajiga waddadaasoo camiiqin fog, baciid, aaday u fog tahay ayay ka imaanayaan. Maxay u imaanayaan marka? Dhegeysa bal. Waxay u imaanayaan liyashhaduu, inay xaadiraan daraaddeed ay u imaanayaan. Tacliiliya ya'tuuka ku tacalluji. Liyashhaduu, inay xaadiraan daraaddeed ay u imaanayaan, manaafica, manaafic oo lahum u sugnaata xujaajta, manaafic ay leeyihiin, ganacsigay wataan. Walidaalika ma reebana haddaad gurigaaga meeshaan ka safraysid, haddii aad ganacsi ku soconayo meeshaas xujaajtu kaa gadanayan aad og tahay, waa qaadan kartaa, waa qaadan kartaa, waa qaadan kartaa. Marka hore hadda waa maftuuxa la iska ahaye, hadda maxaan ku madaarkaana lagu ogoleema, soo ma inaad geliso laguma ogolo, wax laguma ogola inaad geliso hadde, laakiin marka hore maftuuxu iska ahaa jiri. Manaaficdaas marka inaad qaataan ay ka ganacsadaan, laa xaraja, laysa calaykum junaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum, soo Ilahay ma dhihi subxana wa tacaala? Ganacso, waana xajinaya, ogow, layskuma haysto. Liyashhaduu, inay xaadiraan daraaddeed ay kugu imaanayaan, manaafica, manaafic oo lahum u sugnaatay, oo wayadkuruu, ay xusaan, isma Allahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin, maalmayaal dhexdooda ay ku xusaan, ayaamtaasoo macluumaatin la yaqaano, ayaam la yaqaano dhexdeeda ayay Ilahay ku xusayaan. Calaa maa rasaqahum, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay dushiisa ayay Ilaahay ku xusayaan, oo min bahiimati lancaami xaaluu yahay dheh, nicmooleyda, maxaan ku rahdaa, bahiimadeeda xaaluu yahay. Mid ka mid a marka waxaa waaya alibilu walbaqaru walghanamu ah. Saas waa la leeyahay. Wayadkuruu, liyashhaduu manaafica lahum, oo wayadkuruu, ay xusaan, isma Allahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaami macluumaati. Ayaami macluumaati maxaa laga wadaa? Micnaheedu muxuu yahay ayaami macluumaat? Ibnu Cabaas wuxuu yiri radia Allahu canhuma, wuxuu leeyahay xabru hadihi lumma, ibnu cami rasuulillaahi, wuxuu leeyahay alayaamu almacluumaatu hiya ayaamu alcashri min Dilxija, waa 10-ka maalmood oo Dilxija ugu horeyso, soo ma arkaysa? Walayaamu almacduudaat oo noo imaan doonta, wadkuru llaha fi ayaami macduudaatina, hiya ayaamu tashriiq, alxaadi cashara والثاني cashara والثالث cashar, saas waa yidhi Ibn Cabaas radia Allahu canhuma. Soo ma arkaysa? Marka ayaam macluumaad ayay Ilaahay ku xusayaan. Maxaa soo gelaya? Xajkaa soo gelaya, dikriga Ilaahay waxaa soo gelaya, tahliishi, takbiirtii, maxaan ku taxmiiddii, maxaan ku irahdaa, ay maxaan ku irahdaa, xoolihii la qalaayey, xoolihii la qalaayey. Ilan waxa waaye marka uu fi cibaadada uu wanaaga badan waa taas, sooma? Dawaafkii meeqaa soo, sacyigii meeqaa soo gelaysa. Wayadkuru isma Allahi fi ayaami macluumaat, waa laga faa'iidaysanaya meeshaas, waxbaa jira. Qofka muslimka hadduu tegiyo ma ahan inuu mashquuliyo, inuu ka soo gacma buuxsadaa la rabaa oo ka faa'iidaysto beytkaas Ilaahay. Haddii Ilaahay ku kaso inaad dawaafto, Ee aad ku wareegtayso, war 5 jeer, 10 jeer, 8 jeer, 20 jeer, 50, intaad dawaafi karta dawaaf, toddobo, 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 iska wad. Soo ma arkaysid? Waa tagtay, waa cimraysatay. Kabacdi soo Ilaahay kuuma kasta inaad beytkan timaado. Ya haddaad cimradaada iyo acmaashaadii waajibkaa dhammaysato, dharkaaga iska libiso, mar waliba dawaaf marka ku laabo, ku sii laabo, ku sii laabo, wad. Ee markaas haddaad gaarsiin karto, maxaan ku radaa, miya waxaa rabti gaarsii. Waa cibaadada, ma bacdaha cibaada. Soo ma arkaysid? Liannahu Ilaahay adduunka intuu dhigay meel la dawaafi karo oon Kacbada ahayn maa jirta? Ma jirto abadan. Meel Ilaahay ogolaaday ee hala dawaafo yidhi Kacbada bisaa ka jirto. War inta joogta dawaaf maan haysanaa annaga? Maya, cibaado kale waa haysanaa, soo ma? Ka farabuxso marka dawaafka, ka farabuxso waa ka farabuxso. Mar waliba masaajidka soo gasho, bannaanka intuu wax soo cunto, maxaan ku dawaaf, haddana kusii noqo, kusii noqo, kusii noqo, ka faa'iideyso. Sidaas waa Ilaahay magaciisa, waa sidaas. Haddana haddii aad awooddo ood aad haysato, maxaan ku raha, lacag, waxaa lagaa rabaa inaad wax gowracdo. Waa Ilaahay subxaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa u fadli badan alcaju, maxaan ku raha, macnaha in dhiigga la daadiyo. Waa dhiigga in la daadiya ugu fiican nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Xajka waxaa ugu wanaag badan waxaa ka mid a dhiig in la daadiyo. Walidaalika nabigeenu wuxuu bireeyey 100 halaaduu bireeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku waajib ahay hal neef bis, hal neef bis ri hadduu qalo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka dhacaysa. Wamaca dalika 100 oo guurac. Inaad tirahdid marka war anagu waxaaday dadkeena waxaad arkaysaa qaarkood waa inta meeshi inta baxyo oo dawaafiyo oo tamatuc sameeyo oo kabacdi waxuu sameeyahaa miiqaadka aada Yalamlam uu aadaya. War waxaa ka jira Yalamlam, waxaan ka jira sheekhayga, waxaan u goyhaa baasha la yidhaha ii sheegaya ridi aan u goyhaa oo kuleedi ridi hadyigii ugu waajibi lahaay aan ka fakaha miiqaadkaan u naqaa suu soo xiraa mar labaad asuu leeyahay hadyigaasaan nacaa kuyi. Wuxuu yihi lacag waxuu joogaa 400oo, maxaan ku yidhahdaa, riyaal iyo 500oo riyaal wax lamida inaad tirahdid miiqaad aan u aadaa, ka waran? Waana cibaadadii ugu fiicneed waay. War waxaa laga rabaa inaad 10 qasho ood 20 qasho ood lacagtooda saas u dhiibtaa lagaa raba. Ka faa'iideyso, kuu soo naqamaysa dad meeshaan. Cibaadada ka faa'iideyso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waadin ogeysii fi nnaasi dadka bilxaji ogeysii, ya'tuuka ku yimaadiine rijaalan xaaliyin kuwa lugleey, wacalaa kulli daamirin mid boglaalan dhammaantii dushiisa korsan, ya'tiina daamirkoo ya'tiina imaanaya, daamirkaa ka safeeya ogow. Ee waa keligiis ya'tiinana saas ma ahan, xay tahay waxaa waaye kulli daamirin soo looma idaafin, macna aljamci ay qabtaa kahra ogowhe, daamirkoo ya'tiina imaanaya min kulli fajin ka imaanaya, waddo kasta dhammaanteed ka imaanaya, camiiqin ee fog, liyashhaduu inay xaadiraan daraaddeed ay u imaanayaan, manaafica lahum manaafic u sugnaata ayaga, oo wayadkuruu ay xusaan isma Allahi Ilaahay magaciisa fii ayaamin ay ku xusaan, ayaamtaasoo macluumaatin la yaqaano, macruuf ah. Waa maalintii sanadka ugu sharafta badnayd fi sanati kulliha a ku jira. 10kani maalmood waxaa ku jira yoomkii ugu sharafta badnaay oo ugu khayrka badnaay fi sanati kulliha, yowmu Carafa aa dhex yaal, sooma? Yowmu Carafa aa dhex yaal. Marka ayaam macluumaat waa kuwaan. Calaa maa razaqahum, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ku dushiisa Ilahay ku xusayaan, min bahiimati lancaami xaaluu yahay. Markii la beray iyada lafta xal gela amba ariga xal la beray, Allahu bar la dhihi maayo, Ilaah lagu xusa subxaana wa tacaala. Fakuluu cunow alla yidhi. Marka geeli aad gowracdeen iyo arigii iyo loodii waxaad hesheen ood gowracdeen, fakuluu minhaa ka cuna, minhaa luxuumteeda iyo hilibkeeda ka cuna. Marka haddaad hadyiga qofka xajka joogto waa hadyi ayaa loo yaqaanaa, qofka inta joogtana udxiya. Udxiyada qofka inta jooga waa u bannaantay inay wax ka cunto, soo ma? Ay guriga wax ka dhigato, ay wax hadiyeyso, ay maxaan ku sadaqaysato, waa u bannaan tahay. Inay qaybna sadaqaysato, qaybna ay cunto. Ma arkaysaa? Qaybta marka hadyiga qaybna way cunayaan, qaybna waa dhiibayaan, waa dhiibayaan. Laakiin inkastoo arkayno hadda waqtigii hore aysan ahayn, lacagaa bixinaysaa, hay-ad u dhiibe, khalaas, way isku dhammaatay, shaqana ku milid adiga. Fakuluu cuna minhaa, laakiin idoo karsana arkay hadyigoo karsan oo niman ka ganacsanayaan oo fadliga Ilaahay nimanka raadinayo, maqaayaday furteen, soo ma? Nimanka maqaayadaha furtaa kasoo cunaysa, ka gadanaya. Fakuluu cuna minhaa, ma arkaysaa, hilibkeeda, wa adcimuu quudiya albaa'isa midka dhibaataysan, alfaqiira ee faqiirka, midka baahan hala siiyo alla leeyahay subxaana wa tacaala. Uma liyaqduu, Ilahay wuxuu leeyahay liyaqduu ay ahayd umadaanaa reebayse, uma intaas ka gadaa liyaqduu ha oofiya ha guteen tafathahum basaaskoodii.
Waxaa laga wadaa tafadka, qofkan waa soo lugaysay, dhowr biloodaa loo lugay jira soo maa xajka, waa soo lugaysay, cimri amba soo xiratay amba xajay soo xiratay, cijoodhinkii inay jirta xaaraamay ka ahayd, madaxa inay taabato xaaraamay ka ahayd, inay barafuun marsato, inay maxaan ku ishagaajiso, waxaasoo dhan mamnuucay ka ahayn soo ma? Ila xajaa u xiraaye, xaj maadaama u xiraay waas mamnuuc ka ahaayeen. Hadda marka Ilaahay wuxuu leeyahay uma liyaqduu tafathahum waliyufuu nuduurahum. Basaaskooda ha guteen, oo yani waxaa laga wadaa madaxana waa xiiranayaan. Marka jamratulcaqaba dadku ay tuurtaan maalinta 10aad oo jamratulcaqaba la tuuro oo wax la gowraco, gowrici oo dhacayo, madaxna waa xiirane. Taxallul awala la yidhaha, waa xalaal noqaha qofka muslimka xajka waa xalaalow noqonaya, waa qubaysanaya, markaasuu tinti iyo cijoodhinkii iyo maxaan ku rahaa ama tintu kor ha ku taalo ama hoose ku taalo iska nadiifiha, markaasuu dharkiisa libisaha, laakiin xaaskiisa ma u galmo kari, waa ka xaaraam ilaa dawaaful ifaado uu ka sameeyo, waa ka xaaraam. Taxallul maxaan ku rahaa alawala kan la yidhaha xalaal u maahan gabadhu, laakiin inta kale xalaal u ah, waa dharkiisuu libisaa, qamiiskiisii wixiisuu qaadanaa, khalaas, markaasuu dawaaful ifaada aadaa, soo dharkiisa iska qaba qamiiskiisii. Sidaas marka Ilahi wuxuu leeyahay tafadka saasaa laga wadaa. Wixii ka xaaraamta ahay ziinadoodii ka maqnaaday baaba'een ayay hadda samaynayaan. Uma liyaqduu ha guteen tafathahum basaaskooda, waliyufuu ha oofiyeen nuduurahum nadeeraalkoodii. Hadday nadar qofku soo gashay ee tiri Ilaahayow haddaa beydka Ilaahay ii qadarto oon tago waxaan dukanaa intaasoo salaadood, Ilaahayow intaasoo maraan dawaafa, Ilaahayow waxaa igu ballan waxaan kaaga qaadaya haddaan beydka Ilaahay ii kasto oon tago inaan 20 jeer dawaafo. Waxaana dawaafi karna isku maxaan ku nadar isku samaynin, xiisad iyo maxaan ku rabitaan iyo hiloobid iyo jacayl asoo ku hayo, waxaana tabartaadu iyo daaqadaadu ahayn isku ballan qaadi. Saas waa waxa ballan qaaday markay oofiyo waa la leeyahay, waxa soo ballan qaadeen intaan xajka soo aadina. Sidaas waa Ilaahayow haddaa saas ii siiso saasaan samaynaya, saas waa nadar. Waliyufuu ha oofiyeen nuduurahum nadeeralkoodii, walyatawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytka alcatiiqi ee qadiimka. Beytku waa qadiim. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibaka. Alcatiiqi alqadiimi waa lagu fasira, waxaa lagu fasiraa oo kale alcatiiqi ee la xoreeyey, oo waxaa laga xoreeyey jabaabirada Abraha iyo markay ku duuleen soo ma geli weyn, ma loo dhawaan karo beytka Ilaah. Nabigeena waxaa ka sugan alayhi salaatu wasalaam markii aakhiru zamaan la gaaro dadaa kusoo duulaya, markaasaa Ilaahay wuxuu la goyyaa dhulka, jaf la siiya dhulkuu gelihaaba, dhulkuu la jaraya nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Inkastoo aakhiru zamaan markii ay muslimiintu dhammaadaan oo laa ilaaha ila Allah qof dhehaysa adduunka laga waayo, waxaa duminaya nin xabashi ah. Xabashi marka hore kuma soo duulino, nin xabashiya oo lugihiisaan u yaalin, lugaha maxaan ku lugaha iska yimaadeen oo luga qalqalloocan oo maxaan ku rahdaa aad u fool xun ayaa duminoo nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xajaran xajaran u kala qadqaaday. Ilaahay markaas u fasaxaya. Laakiin muslim ma joogo markaas xajinay ma joogo, adduunka dhan ma joogo. Ka soco marka beydku waa catiiq. Uma liyaqduu ha guteen tafathahum basaaskooda, waliyufuu ha oofiyeen nuduurahum nadaraalkoodii, walyadawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytka alcatiiqi ee qadiimka. Ilahay wuxuu yidhi subxaana daalika kaas, ha war fartooma kaas, amba daalika alxukmu waay, daalika kaas alamru waay, sidaas waay. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaatillaahi ilaahay xurumaadkiisa qofkii weyneeya, fa huwa khayru lahu, asaa u khayra. Xurumaadka Ilaahay ee maxaan qofkii weyneeya ee ku camal fasha, waxaa ka mid a qofka xaajka wixii ka xaaraamta ahay inuu qofku ictiqaadiisa soo lama rabo ayna u dhowaanin. Xurumaadka Ilahi waa badan yahay, waxuu Ilahay xaaraantinimay subxaana wa tacaala. Qofkii weyneeya min shacaa'ir maxaan ku ay ka mid tahay. Soo ma arkaysa? Waman yucadim kii weyneeya xurumaat illahi ilahi xurumaadiisa, fa huwa weyninkaasaa khayru lahu khayr badan cinda rabbihi uu khayr badan. Wa uxilad lakum waxaa laydiin xalaaleeyey alancaamu nicmooleyda, ilaa maa maahane yutlaa la akhrinayo calaykum dushiina lagu akhrinayo. Fajtanibuu ka fogaada arrijsa, ma arkaysaa, qurunka ka fogaada waay rijsa, arrijsa qurunka ka fogaada, min alawthaani xaaluu yahay sanab awthaan asnaamta xaaluu yahay. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri baadilka qowlkiisa ka fogaada, wax baadil ha ku hadlina, saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacala alla wuxuu yidhi xunafaa xaalatin kuwa leexanaya, intay ka leexanayaan diinka adyaanta baadilada ay kasoo leexanayaan ilaa diin alislaami alxaniif ay u soo leexanaya. Xunafaa xaalihin kuwa leexanaya lilaahi liajli illaahi ilahay daradiis u leexanaya, hayra mushrikiina bihi ilahay kuwa la wadaajinaya heyrkooda xaalay yihiin. Waman yushrik, ilahay wuxuu nooga sheekeeyay marka gaalka, yani miithaal nooga bixiya, wuxuu la mid yahay gaalku qof inta samada xarkaas iyadoo samada joogta lasoo tuuray ee shimbiru dafanayso amba dabeelo inta qaado meelaan soo noqod lahayn ay ku tuurayso.
Saasuu ninka gaalka la mid yahay, liannahu markuu dhinto ee shirkigan ku dhinto, intuu aada? Jahannama u aada, sooma haawiye u aadaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, inta saxaabada asoo la fadhiyay juug maqlaan, markaasuu yidhi: "Waxaas ma heshin?" Suu yidhi dhahay: "Maya, ma ogin, Allah warasuul ala maydha." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Waa dhagax jahannama afkeeda laga tuuray ee soconaya 70 sano annaan gaarin jiridiis hadda gaaray," uu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Afka horaa laga tuuray, intay jirtaa, intay jirtaa? Caadi ma Ilahay naga ka magan galnaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana: waman yushrik, qofkii Ilaahay billaahi, waman qof yushrik billaahi, Ilaahay wax la wadaajisa, fakaannamaa waaba asigoo khara soo dhacay min asamaa'i, cirka ka soo dhacay oo ka soo hoobtay, oo fatakhdafuhu tayru, shimbiruhu ay kala dafayaan, aw ambase tahwii bihi, ay la hoobanayso, alriixu, dabayshu, fii makaanin, makaanay kula hoobanaysa, saxiiqin ee fog, baciidin, makaan baciida oo maxaan ku lama degaana ayay kula hoobanaysaa. Ninka gaalka taasuu lamid yahay Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ninka noocaasa ee maxaan ku raha acmaashiisu saas noqonayso inaad daba gasho ee waa fiican yahay tiraa, horumarow noo keenaya, wax maxaan ku wax baciida wa. War waxaad haysataa shareecada Islaamka oo ugu dambaysay aad haysataa, Ilahay kalaamkiisa qabso. Waman qof yushrik billaahi, Ilahay waxa la wadaajiye, fakaannamaa waaba asigoo khara hoobtay min asamaa'i ka soo hoobtay, oo fatakhdafuhu tayru, ay dafanayso, shimbiruhu ay kala dafayaan, aw ambase tahwii bihi, asaga ay la soo hoobanayso, alriixu, dabaysha, fii makaanin ay kula hoobanayso, makaankaasoo saxiiqin fog wa. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.